Mister Qarqaash oo ka jawaabayay su-aal laga weydiiyey horumarinta ay shirkadda DP World ka wado dekada magaalada Berbera xilli uu khudbad ka jeedinayay machadka Policy Exchange ee ku yaala dalka Ingiriiska, waxa uu ku jawaabay:
One of our big successes is really being able to be a logistic center for this, is basically driven by our national experience.
Annaga muhiimadaydu waa sidii gobolka uu u heli lahaa xarun dhinaca qaybinta alaabooyinka ah. Annaga oo ka faa'iidaysanana khibradda ballaadhan ee aanu u leenahay, waxaanu haynaa suuq ballaadhan oo Itoobiya ah. Marka aan usoo noqdo mashruuca dekadda magaalada Berbera, waxaanu hore uga wada hadalnay Somalilandta guulaysatay. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa istustay wax ka duwan wixii aanu halkaa ka wadnay sababo dhowr ah dartood. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ay istustay Soomaaliya saamaynta ay dowladaha Carbeed wakhtigan ku leeyihiin gobolka, sida Sacuudiga iyo waddamo kale. Mister Qarqaash ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay khilaafka u dhexeeya dowladdiisa iyo taa Soomaaliya. Waxaanu sheegay inay jirto waanwaan laga dhex wado, sidoo kalena ay jirto shuruud dowladda Imaaraadku ku xidhay heshiis laga gaadho khilaafkan oo ay ka doonayaan inay Soomaaliya fuliso. Waxaanu yidhi:
To mediate between us and Somalia, that we have been wronged with regards to how we were treated with the shipment of nine point something million dollars.
Waxaanu dalbanaynaa inay Soomaaliya raaligelin ka bixiso sidii ay ula dhaqantay shixnadii lacagta 9-ka milyan iyo dheeraadka ahayd ee loo waday ciidamada, taas oo ah waxaanu ku wada shaqayn karno Soomaaliya, dowladda federaalka ahina si aan wanaagsanayn ay uga howlgashay.
What we can do.